بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 403aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 25aad ee min suurati Alaxzaab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. ومن يقنط منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 403aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, nooga bilaabanaya aayadda 25aad ee min suurati Alaxzaab. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waradda allaahu, Allah waa celiyey, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bigaydihim caradoodiiyuu la celiyey, lam yanaaluu ma gaarin, khayran khayr ma aysan helin, wanaag ma helin iyo horumar iyo waxay rabeen. Wakafa allaahu, Ilaahay waa kaafiyey, almu'miniina mu'miniinta, alqitaala dagaalka ayuu ka kaafiyey oo dagaal la-aan ayuu Ilaahay kuwaasi caradooday la celshay gaalada ahaa. Wa kaana allaahu, Allah wuxuu ahaaday, qawiyan alla awood leh, casiizan ka adag addoommadiisa oo ka qaalib ah. Waxaan ku jirnay Suuratu Alaxzaab, gaar ahaan waxaan ku jirnay aayaadkii ka sheekeynaya suuradda magaceeda oo qisadii Axzaab, khaswadii Axzaab, duulaankii isbaysigii gaalada sanadkii shanaad ee hijriyada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta ay kula soo duuleen. Qeybaheedii kala duwan ayaa Ilaahay inoo soo faahfaahiyey. Waxaa Ilaahay inooga soo waramay munaafiqiinta qaabdaradooda iyo sifaxumadooda iyo cudurkooda iyo jiranaantooda iyo dhaqanxumadooda iyo tilmaamahoodii iyo fadeexadii meesha ka qabsatay ku fadeexoobeen iyo fulaynimadoodii. Mu'miniinta sida ay u ilaaliyeen ballankii Alle, iimaankoodu u sugnaaday, wanaagoodii uga run sheegeen, ikhlaas iyo camal wanaagsanna la yimideen, meeshaana ay ku guuleysteen imtixaankii dhacay. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkii u ballanqaadeenna inay sax yihiin aaminsanaa, halkaana iimaan la yimid, ballankay Alla la galeenna sidiisii u oofiyey, qolo kalena ay sidii ballanta ugu taagan tahay, qaybina ay waqtigeediiba gudatay, Ilaahayna uu ku abaalmariyey. Xigmadda Ilaahay uu ka lahaa imtixaankana Ilaahay uu noo sheego in la abaalmariyo kuwa runta sheega, runtooda lagu abaalmariyo waa mu'miniinta dhabta ahe, munaafiqiinna la cadaabo oo meesha lagu fadeexeeyo, cadaab waxay ku miteenna ayagu ay la yimaadaan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala xigmooyinkii uu ugu talagalay ka mida. Aayaadka marka darsigeenna maanta ku saabsan waxay ka hadlayaan qeybihii dambe ee khaswatul Axzaab, dagaalkii isbahaysiga soo duulay markay gaalo ay soo kor degeen 10,000 oo ciidamo magaalada Madiina duleedkeeda, nebiguna dhufays uu hortoodii ka qoray ee hor uu degay asagee ciidankiisu dhufayska ay galeen. Halkaa la isdul fadhiyey muddo Bil ku dhadhow waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala keenay gurmadkiisii. Dabayl ayuu Ilaahay soo diray, argagax Ilaahay ku riday gaaladii, waa ay kala jabeen waana kala firxadeen. Qurayshu waxay u laabatay halkii ay ka timid iyo Mako, Qadfaanna waxay ka timid halkay ka timid ayay u laabatay Najdi iyo dhulkoodii. Yahuudi Bani Quraydana dhufaysyadoodii iyo deegaankoodii kusoo laabteen, kuwii kalena Khaybar iyo meelahoodii sii aadeen. Reer Bani Nadir haddii ay yihiin, halkaa ayay ku kala jabeen, waa kala tageen. Ilaahay marka taa ayuu noo sheegaa. Wa bacda dalika, nimanka reer Bani Qurayda layidhaha ee Yahuudda ah ee nebiga ayagoo ballan iyo cahdi kula jira in lays ammaan geliyo, magaaladana laysla difaaco la rabay, cadowgii gaala markay yimideen ballantii ka baxay, xaaladda ugu cabsida badan leh ee hadda dhabarjabinta ugu xooga badneed muslimiinta ku sameeyey. Oo hadda maxaa yeelay waa nimanka warqaba xaalka muslimiinta, tiradoodii, tirakoobkoodii, warbixintoodii dhanhaaya, gadaashoodii degan, calooshoodii ku jira. Haddee muslimiintuna furun ay jiraan, qalqalka iyo cabsida ugu daran ayay ku sameeyeen. Aad ayay nabiga iyo mu'miniintaba u murjigelisay arrinkaa ay sameeyeen. Arrin aad u foolxunna way ahayd, laftirkooduna waa dareensanaayeen in arrinkaasu aad u foolxun yahay. Ayagana natiijadoodii iyo meesha Ilaahay subxaanahu watacaala ku ciqaabay, sharciga lagu fuliyey, aan arki doonaa aayaadka nooga sheekaynayaan. Allah wuxuuna leeyahay marka soo arrimaha ka hadlaayo: waradda Allahu aladiina kafaruu. Waradda Allaahu, Allah waa celiyey, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Magaalada Madiina ayuu Ilaahay ka celiyey, dabayle iyo duufaano iyo ciidamo Ilaahay ayuu Ilaahay ku diray, sidaasaa lagu baaba'shay waay. Allah waa celiyey kuwii gaaloobay, bikaydihim, ciilkoodu la celshay, ciilkoodii caradoodii ayuu Ilaahay la celiyey. Lam yanaaluu khayran, wanaag iyo khayr ma aysan gaarin wixii ay filaayeen oo ay rabeen oo ahayd inay Nebi Moxamed iyo inta la joogto mu'miniinta soo jiridgooyaanay soo ciribtiraan iyo danihii kale oo ay lahaayeen wax kamida ma aysan gaarin. Lam yanaaluu khayra. Wakafa Allaahu, Allah waa kaafiyey, almu'miniina, mu'miniinta, alqitaala, dagaalka ayuu Ilaahay ka kaafiyey. Mu'miniinta dagaalka Alle waa ka kaafiyey oo gaalada jabintooda iyo celintoodii, mu'miniinta inay dagaalamaan oo ay culays iyo weerar ku qaadaan, Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka kaafiyeyba. Dabaylo iyo ciidan kaloo Ilaahay uu leeyahay ayuu Ilaahay ku diray subxaanahu jala wacalaa. Wa kaana Allaahu, Alla wuxuu ahaaday, qawiyan, Alla awood badan, casiizan, haalib ah oo addoommadiisa ka adag oon cidna u imaanaynin. Mu'miniinta uma baahnaaninba inay usoo baxaan gaalada iyo usoo munaasaloodaan ay la dagaalamaan si ay beledkii uga kiciyaan, bal Ilaahay keligiis ayaa kaafiyey. Addoonkiisii Muxamedana Ilaahay waa u gargaaray, ciidankiisa Ilaahay waa ciseeyey. Saa daraaddeed rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahayay: laa ilaaha ila Allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, wa acaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah. Nabigu wuxuu dhihi jiray: hadda Ilaahay maahana ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, cibaado Allah gar u leh keliya keligii. Ballankiisi Ilaahay waa ka run sheegay oo ahaa inuu mu'miniinta iyo Ilaahay intii raacda u gargaarayo. Addoonkiisii Nabi Moxamed Ilaahay waa u gargaaray, Ilaahay ciidamadiisii waa cuseeyey, isbahaysatadina Ilaahay keligii ayuu jebiyey. Falaa shaya bacdah, wax Ilaahay gadaashiis ahaaday ma jiraan haba yaraatee wa. Xadiidkaas marka hadda sidaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ugu caddeeyey, sidaana waayo Ilaahay waa ka kaafiyey dagaal. Ibnulkathiir raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay dagaal waa ka kaafiyey marka la yidhi waa ishaaratun ilaa wadci alxarbi baynahum wa bayna Qurayshin. Ilaan abaabulkan iyo waxaa iska lahaa Quraysh shantaas sane hijriga ugu horeysay, abaabulkii dagaalka ugu weyn cadowga islaamka ku soo qaadaya mar kasta ayaga ayay ahaayeen. Markii isbahaysiga ay ka jabeenay dib u laabteen, wixii ka dambeeyey waa shar jabeen. Marka wuxuu leeyahay aayaddii wakafa Allahu lmu'miniina alqitaal, waxa waaye bacda dalika dagaal dambe ee Quraysh ay soo qaado ayaa Ilaahay ka kaafiyey, ishaare ayay u tahay. Saas ayayna u dhacday oo markaa kadib mushrikiin alcarab oo Quraysh hogaaminayso dib dambe nebiga uguma soo duulin, muslimiinta iyo beledkoodii kuma soo duulin, bal muslimiintaaba guryahoodii ayagu kula duulay. Bal waxaaba jira xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyo, nabigu leeyahy: lan taqzuwakum Qurayshun bacda caamikum haada walaakinakum taqzuunahum. Maanta kadib Quraysh idinku soo duuli mayso, idinkaa ku duulaysaan. Lafdi kale xadiidka wuxuu ahaa: alaana naqzuuhum walaa yaqzuuna. Hadda iyo wixii ka dambeeya annaga ayaa u duulaan tegi doona, nooma soo duulayaan. Waa sidaa waay. Wa kaana Allahu qawiyan casiiza. Waanzala aladiina daaharuuhum min ahli lkitaab. Markaana Ilaahay wuxuu nooga sheekaynaa nimankii Yahuudda ahaa reer Bani Qurayda ahaa ee ballanka ku furay, xaaladii ugu cabsida badneed. Markaasuu Ilahay aayaddan uga hadlaa: waanzala aladiina kuwii, waanzala aladiina, Allah wuu soo dejiyey kuwii daaharuuhum, gaalada u kaalmeeyeen, oo min ahli lkitaabi, ahlikitaab xaal yihiin kuwa kamida, min sayaasihim, dhufaysyadoodii iyo qalcadahoodii ay galeen oo Alla ka soo dejiyey. Waqadafa, Alla waa tuuray, fii quluubihim, qalbiyadooda, arucba, argagax ayuu Ilaahay ku riday, ay soo carareen, isceli waayeen. Fariiqan, koox oo ayaga kamida, taqtuluuna, waad dilaydeen, wa ta'siruuna, waad qafaalanayseen.
Fariiqan koox ayaga ka mida wa. Kadib Ilaahay wuxuu inooga hadlaa Banu Qurayda. Waxaana hore usoo sheegnay markii ciidamada isbahaysiga gaalada ay yimideen magaalada Madiinana ay soo kor degeen, waxay buriyeen ballankii ayagay rasuulka u dhexeeyey, waa ay ka baxeen. Waxaana sabab u ahaa Xuyay ibnu Akhdab oo yahuudiya oo reer Bani Nadiir ah, lacanahu Allah, lacnadii Rabbi ha ku dhacdee. Ninkaa ayaa dhufayskoodii ugu yimid. Ninkii ayaga reer Bani Qurayda madaxda u ahaa ee Kacab ibnu Asad la dhihi jiray ayuu maaragtay qabsaday. Markaasuu yiri: "Niyow, maxaad ka leedahay arrinkaani? Dumi warniyo, waxaan kuu keenay maanta weligaa waqtiga sharaftiisi, bicizi dahri, waqtiga iyo zamanka, xilliga sharaftiisii iyo cizigiisiyaan kuu keenay. Qurayshaan keenay iyo ciidamadeedii oo dhan, Khadfaan iyo intii raacsan oo dhanaan keenay. Maanta gurmad iyo gaashaanaad haysataa. Halkan kama tegi doonaan ciidamadaas aan keenoo dhan ilaa Muxamed iyo asxaabtiisii ay jirid gooyaan. Soo bax marka, ballanka ka bax, maanta fursadaani ka faa'iidayso, garabna sii, nala shaqee." Saas ayuu ku yidhi. Ninkii Kacab ahaa wuxuu yidhi, ninkii Kacab ibnu Asad ahaa oo nimanka reer Bani Qurayda madaxda u ahaa wuxuu yidhi: "May, wallaahi ataytanii bidulli dahr, Ilaahan ku dhaartee, waqtiga dullinimadiisa ila timid, xilliga dulligiisa, waqtigaan dulloobi lahaa ayaad ii keentay, dulligii ayaad ii wadaa. Warbalaaya qaba Xuyayow, waa ku baasaystayo, kuma abshiraysane, iga tagniyo, iga leexo." Waa ka tegi diiday. Dhinkaan ka dhig, inta ka dhig, inta ka dhig, inta ka dhig, ilaa markii dambe uu ku qanciyey arrinkaas. Wuxuuna u shardiyuu ku qanciyey, wuxuu yidhi: "Hadday dhacdo isbaysigan inuu kala daato, iska kala tago asoon waxba qabanin, Muxamedna weli uu taagan yahay, anigaa kula joogaya, dhufayskaagan kuu soo galaa, aniga garabkaagan ah, meelaan iskula wada dhimanaynaa, aniga iga naf jeclaysan, maanta kaale aniga isii." Markaasaa reer Bani Qurayda buriyeen ballankii rasuulka u dhexeeyey. Aad ayuu nebigu arrinkaa uga xumaada markii soo gaartay. Muslimiintu aad ayay ugu dhibsadeen. Markii Ilaahay subxaanahu watacaala nebigiisii ayiday, gargaarkiisii soo dejiyey, cadowgiina indhaha ku dhuftay, gadaal u celiyey ayagoo waxba aan la imaanin, rasuulka magaalada Madiina usoo laabtay. Magaaladii ayuu galaa isagoo soo guulaystay, hubkii iska dhigay. Nebigiiyo markaa qubaysanayo, furuntii iyo jihaadkii uu ku jiray, heegankii uu ku jiray, busteedii, boorkeedii, qashinkeedii ka qubaysanayo gurigii Umu Salama, isla markiiba Jibriiloo ordaha u yimid, oo hadda cimaamadiisu madaxa u saarantao baqal cad saaran ee ordaaya ayaa u yimid. Markaasuu leeyahay: "Nebi Maxamedow, ma waxaad dhigtay hubki?" Markaasuu nabigu yidhi: "Haa." Markaasuu yidhi: "Malaa'igtu hubki ma aysan dhigin. Haddaana kasoo laabtay raacdadii aan raacdaynaya nimankii cadowgii gaalada ahaa, raacdadoodii kasoo laabtay, haddaan ka imid ee Ilaahay wuxuu ku amraa reer Bani Qurayda inaad aado, kuwii ballanka kaaga baxay oo xaaladii xumeed kugu galay. Hadda fadhi ma galin, saacan baa la weeraro." Nabiga calayhi salaatu wasalaam hubkiisii ayuu qaatay, wuxuu amray saxaabadiisii, wuxuuna yidhi: "Haddaba dhaqaajiyo, reer Bani Qurayda aada." Wuxuuna nabigu yidhi, duhurka kadib markii la dukaday ahayd, salaada duhur markii laga soo baxay ahayd. Markaase nabigu wuxuu yidhi: "Qof idinkamida yuusan casirka ku dukanin ilaa reer Bani Qurayda. Deegaanka reer Bani Qurayda ka soke yaan salaada casir lagu dukanin, hala socdo." Dadkii waa kala carareen, dhaxaa salaadii ku gashay. Qaar waxay yidheen: "War nabigu degdeg inaan ku baxna keliyuu naga rabaye, salaadii aan tukanaynaa waana sii soconaynaa." Qolana waxay yidheen: "Anagu nabigu ma dhahartano Bani Qurayda ka soke yaa lagu dukanin, maba tukanayna ilaa meesha aan tagna, lafdigan sidiisa u qabsanaynaa." Labadii koox midnama uusan qaldamin, waa saxnayn, ilaa labadoodaba waa dadaaleen, wixii loo diray ayay qabanayeen. Rasuulkiina waa uu ku duulay, waa tegay korkoodii. Marka la tegay, dhufaysay qalcaday lahaayeene 700 iyo maasaada ciidan oo dagaalami kartay lahaayeen, dhufaysyadoodii qalbigoodii xirteen. Hadda fulaynimaa heshay, hubka haystaan iyo ciidanka haystaan, juc lamaba sii kari lahayn. Dhufaysyadoodii, qalcadahoodii dalaq dheheen. Nebigu waa go'doomiyey. 25 maalmood ayaa go'doomin lagu haayay. Muddadii markay ku dheeraatay, Ilaahay qalbigoodu argagax ku riday, Ilaahayaa jabshay, qalbigoodu argagixiyey, waa isceli waayeen, waa soo daateen. Waxay yidheen: "Waa degaynaa, waana is soo dhiibaynaa, laakiin xukunka Sacad ibnu Mucaada isku soo dhiibaynaa, sayid al Aws, waa nimanka Aws ninka madaxda u ahaa, waana dhaawac yar markaas asaga, ninkaasaan isku soo dhiibaynaa," ayay yidhaheen. Maxay ahaytood, ninkaas ayaan isku soo dhiibaynaa xukunkiisa, asaan isu dhiibaynaa na xugminaayo. Maxaa yeelay xilligii jaahiliga reer Bani Aws oo ninkan uu ka dhashay iyo reer Bani Qurayda ayaa waxay ahaayeen isbahaysi iyo gaashaanbuuri xilligii jaahiliga. Waxay is yidhaheen marka, shalayba ninkii munaafiq ahay Cabdullaahi bin Ummi Salool ahaa, nimankii reer Bani Qaynuqaac ahaayoo asagu ay isku gaashaanbuur ahaayeen, nebigu kasii daystay, waa dadaalay. Marka waxay is yidhaheen ninkaani nimankaan loolan la qabeen oo qabiiladan waa loolami jireene, Awsna kaalintooday muujinayaan oo ninkaasuu iska bareejaynaaho, waa idinku fakin doonaa. Marka asaga xukunkiisay dalbadeen, laakiin waxaysan ogeyn Sacd bin Mucaad radia Allahu tacaala canhu intii dhufayska lagu jiray, maalmihii khandaqa dhufayska lagu jiray ayuu dhaawacmaa. Nebigaa gubay, waa xoogaa dhiiggii halbowlaha uga dhacay gamuun, waa la gubay, xoogaa waa roonaa, mar dhiiggia u ceshoomay. Teendha ayuu nebigu masaajidka uga dhex dhisay, nin madaxanu mas-uul u ahaa, si mar dhowa uu nebigu mar kasta uga warhayo, xil kastoo salaada uga warqabo, uguna duceeyo. Waa ducaysta asagu Sacad oo wuxuu yidhi: "Ilaahaw, haddii dagaal Quraysh dhiman yahay, Ilaahu ibaaqi yeelo, yaanan ku dhiman, tan aan ka kaco. Haddii dagaalkii Quraysh iyo annaga noo dhexeeyey Ilaah uu degay oo meesha ku dhammaado, qabooba xaalkeedu, marka wixii ka dambeeya ay iska jilcanaadeenna, Ilaahayow midaani aanan ka Kicino haddii aan helaa aakhiradaydii wanaagsaneed aan shahiidnimadii ku qaataa, Ilaahuse ha idilin reer Bani Qureyda anoo ka ilqabowsan, nimankee ballanta nooga baxay xaaladda ugu cusleed kuwaas, Ilaahu anoon ka ilqabowsan, Ilaahu ha idilin ayuu yidhi. Ducadiisa Ilaahay aqbalay oo Ilaahay wuxuu qadaray inay ayaga codsadaanba inuu asaga xukumo. Warba isuma hayaan, waa nin ayaga markaa ciilka uu qaba aysan caadi ahayn. Iskooday u dalbadeen, asagaan ku qanacnaa, asagaana xukumo. Nebigana waa aqbalay. Markaa masaajidka nebigu jiraa Madiina, dhaawac meel yaallo waaye, hala doonaa la yidhi, waa la keenay. Markii lasoo dejiyey oo nabigu yidhi sayidkiinii soo dejiya, ay soo dejiyeenoo la fariisiiyey oo hadda markaa hagaajiyaha waxaa la yidhi hadda qoomkaani waa soo degeen, adiga xukunkaagiinay kusoo degeen. Intay soo wadeen raggii qaraabadiisa waxay yidhaheen, Sacadow, nimanku waa ku doorteen, waa nimankee shalay aan isbaysiga ahayn, nimanku waa ogtahay waxaan isla soo marnay, maanta waxaa waaye naga bareejeeyo, nimankaasaa idinka fiican yaana la dhihin, nimanka u wanaaji. Shibuu ahaa. Markay ku daalaynay ka badiyeen wuxuu yidhi, Allay lehe Sacad, maanta Ilaahay dartiis mid canaanta canaantiis ugama baqo umana qabato, maanta maalintaydii waaye. Markaa waxay ogaadeen inuusan ninkaani asxaan yarba uusan u geli rabin. Markii lasoo dejiye uu fadhiistay ayaa layidhi marka rasuulku wuxuu ku yidhi, war nimankan xukunkaagay kusoo degeen, wax allaala waxaa rabta maanta ku xukumi, iska baxa haddaa rabta ku xukmi, halalaayo ku xukmi, wax allaala waxaad adigu ku xukmiso aa ku fulaayay, adigay ku codsadeen, anna waa ka aqbalay, heshiiskaasaan galnay, xukunka adigu ku saaran yahay. Sacad wuxuu yidhi, xukunkaygu haddaan xukmiyo nimankan ma ku fulaa? Markaasuu nabigu yidhi, nacam, waa ku fula waxaa ku xukmiso. Wuxuu yidhi, dadka teendhadaa ku jira mu'miniinta ula jeedaa, ayagana waxaan xukmiyo ma ku fulaa oo ma aqbalayaan? Ilaan xukunkia qayb saamayn karo, raggaani ay marka u ciil qabeen ama inay dilaan ay rabeen ama ay haniimo ka qaataan ay rabeen, haddaan daayo kale ma ku fula xukunkaas? Haddaan dila dhaho ma ku fula? Oo macnaha waxa ma qaadanayaan waay. Markaasaa nabigu yidhi haa. Markaa nebiga asoo xushmaynayo oo weyneynaya dhinacii nebiga ka jiray ayuu inta sii jeestay oo dhinac kale u jeestay ayuu wuxuu tilmaamay oo gacantiisa ku tilmaamay dhanka nebiga ka jiray, war dhankan dadka jirana xukunkayga ma ku fulaahu yidhi. Nebigu ula jeedaa markaasoo weyneynayo xushmaynayo, war nebigu xukunkayga ma ku fulaa uu ka xishoonaya, aad ayuu nebigu jeclaa ilaane. Nebigu wuxuu yidhi haa. Markaasuu yidhi, waxaan xugmiyey inti dagaalami karto oo qalab qaadi karto in la laayo oo nimankaana caruurtooda iyo maalkoodana la maxaabiis muslimiintu ay u noqdaan, haniimo ay u qaataan, xukun kale malahu yidhi, kuwan dameero waaye. Nebigu wuxuu yidhi, Alla ilahe, xukunka Ilaahay ee toddobada samo ka kor uu uga soo xugmiyey ayaad ku xugmisay. Waa kay astaahileen 700 oo dagaalami karta oo yahuuda godada inta loo qadaa seef madaxa looga wada gooyey, waa la bereeyey, godkaasaa lagu wada shubay ilmihii iyo maaragtay iyo maaragtay iyo ahaytood iyo maalkoodiina haniimo muslimiintu ay qaateen ayay naqatay. Wahaakada xukmu lyahuud, yahuud xukunkeedii waa kaas. Meelaan walaala ku naqanay, meelaan isugu imaano ma jiraan. Taariikhdaasu ilaabi maayaan. Muslimiin haddaan nahayna anagu ilaabi mayno inay mudnaayeen cadaalad tahay aana aaminsannahay oo Allah subxaanahu watacaala min fawqi sabci samaawaat uu kasoo xugmiyey. Maxaa yeelay Allah rasuulkiisii ayay ballan uga baxeen, xaaladii ugu xumeed ay dhabar jebiyeen, murug ay geliyeen, rafaadiyeen, ma daahiraan. Taasay mudan yihiin xukunkooduna yahay. Ayagana waa og yihiin islaamka waxa ay ka qabaan iyo meesha ay ka joogaan. Meelaan isaga imaano iyo meelaan diin ka midaysano iyo waxaan isku darsanno iyo waxaan heshiino iyo dimuqraadiyad naga dhexayso haba yaraatee ma jirto haddaan muslim nahay. Isuma imaano kuwaas, waa xukunkoodu halkaasaan ka aaminsannaha, iyaguna waa naga aaminsan yihiin. Hadda marka meelaan isaga imaanaba ma taallo waay. Ilaahay wuxuu marka noo sheegay, qisada waa dheer tahaye, aayaddaasaa marka lagu soo koobay, waa kor marnay haddeertaan waay, kutubta siirada ayaa sii faahfaahinaya inta kale. Waanzala aladiina, waanzala alla wuxuu dejiyey, aladiina kuwii waa reer Bani Qurayda, daaharuu u kaalmeeyey, hum gaalada oo min ahli lkitaabi ahlukitaabkii ka mida, min sayaasiihim dhufaysyadoodu kasoo dejiyey. Dhulka alla keenay, waa isa soo dhiibeen, Allah ka dejiyey ee hadday isdifaacayaan fooda lama geli kari lahayn. Waqadafa alla waa tuuray fii quluubihim qalbiyadooda aruucba, argagax ayuu Ilaahay ku riday ay isceli waayeen. Malaa'igtiyaa ku qaylid oo argagax gelisay. Fariiqan koox oo ayaga ka mid a taqtuluuna waa dilaydeen, mudaarici maadi midna ka cabirbaysid, xikaayatu xaal waaye. Fariiqan koox taqtuluuna waa dilaydeen markaas, wa ta'siruuna waa qafaalanayseen, fariiqan koox kalena waa qafaalanayseen. Sidaasaa Ilaahay xukunkoodii ku cirib gooyey waay reer Bani Qurayda hadday yihiin. Wa awrathakum alla waa idin dhaxal siiyey mu'miniinay, ardahum dhulkoodii ay deganaayeen, wa diyaarahum deegaanadoodii, wa amwaalahum xoolahoodii, intaba Ilaahay gacantiinu kusoo shubay. Wa ardan dhulna Ilaahay waa idin dhaxal siiyey, lam tada'uhaa aadan joogsanina, dhul aan waaga istaaginin oodan teginina Ilaahay gacantiinuu geliyey. Waa kee? Mufasiriintu waxay yidhaheen Khaybar aa loola jeedaa, sanadkii toddobaad ayuu nabigu gacantiisa soo galay asagana, ama waxaa loola jeedaa Maka Almukarama oo sanadkii sideeda ayana gacanta muslimiinta soo gashay. Kulli in loola jeedana wax diidaya ma lahan. Ilaahay wuxuu yidhi kanna gacantuu idiin geliyey, kuwo kalena gacantuu idiin gelin doonaa aan cagtiina weli gaarin, ama Khaybar ha naqata ama Maka ha naqata ama keyrkoodba ha naqatee. Wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin shay kasta korkiisa, qadiiran Awooda. Wa awrathakum, Alla waa idin dhexal siiyey, ardahum, dhulkoodii, wa diyaarahum, deegaanadoodii, wa amwaalahum, xoolahoodii, wa ardan, iyo dhul, lam tada'uuha, aadan cag saarina weli oo aadan taginina. Wa kaana Allaahu, Alla wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiiran, allihii awooda. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika, yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, calayka asalaatu wasalaam, qul ku dheh, liaswaajika, xaasaskaagii, in kuntunna, haddaad ahaateen, turidna, inaad doonaysaan, alxayaata, noloshi, addunyaa dhoweed, addunya doon haddaad tihiin, iyo wasiinatahaa, quruxdeedii, fatacaalayna, kaalaya, umatickunna, aan idin raaxeeyo oo mutco idin siiye, wa usarixkunna, aan idin foofiye, saraaxan, foofin, jamiilan, wanaagsan, aan idin diro, idin sagootiyo sagootin wanaagsan ee kaalaya dheh. Wain kuntunna turidna Allaha warasuulah. Aayaadkan marka, aayaddan iyo aayadaha ku xiga, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagala hadlaa muminiin, ummahaatulmu'miniin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam guryihiisii, xaasaskiisii ayaa khitaab Ilaahay u jeedinaa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa la leeyahay hadda rasuulku waa rasuul Ilaahay, diinka Alle iyo dacwada alluu ka shaqeeyaa, xoogga halkaasuu saaraa, adduunye iyo tacabkeed kuma mashquulo, mana firaaqa u haayo, dacwada iyo diinka alluu ka shaqeeyaa, adduunyana ma daneeyo. Hadda marka xaasaskii uu lahaana nafaqaad ayay leeyihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay marka kala doorta, khiyaara alla gelina, in maaragtay nebiga uu iska fasaxo oo kayrkiis ay iska guursadaan oo adduunye iyo dhaldhalaalkeed xoola haysta oo ay ka helayaan, iyo in ay nebiga xaaladda uu ku sugan yahay oo nolosha ciriiriga ay kula sabraan, Ilaahayna ajar fara badan iyo khayr fara badan uu ka siiyo kana abaalmariyo. Labadaa ayagoo xur ah inay doortaan oo aanan jujuub iyo cuquuq iyo midna aan la gelinin ayuu Allah subxaanahu wa tacaala aayaadka noogu sheegaa. Waa khiyaar nebiga la leeyahay, dumarkaaga iyo xaasaskaagii khiyaar geli hadday adduunye rabaan. Adigu hadda adduunya iyo hawsheed shaqo kuma lihid, iska fasax oo waa fasaxaysaa, waa sagootinaysaa, si sharaf lahaad u sagootine, xogaagooda jiscinkoodaad siinaysaa, beledkaasay galayaan, kuwa adduunye haysta ha iska raadsadaan, ha iska dabagalaan. Wa ilaa in ay marka aakhira doonayaan, ayagoo marka mujada qalbina ka tahay ay sabrayaan oo xaalka aad adigu ku sugan tahay ay kugula noolaanayaan, iska dulqaadanayaan, oo ay imaanaysa bilooyin inaan gurigii nabiga dab laga shidin oo baahi daraaddeed nabigu dhagax uu caloosha kula xirto, xaaladahaasuu soo marayay, in marka ay u dulqaataan ayagoo iimaankoodii leh oo qalbigoodii u sugan yahay. Sidaasaa Ilaahay aayaadka subxaana wa tacaala inooga hadla. Xadiidaa jira oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar iyo Cumar ayaa u yimid isagoo gurigiisii jooga. Markaasaa hadde ay fasax weydiisteen, xoogaha waa laga dibdhaco, dhaqsi looma fasixin oo looma idmin inay guriga soo galaan, wax yar sugaa la yidhi. Way sugeen, kadib waa loo fasaxay, way soo galeen. Markii ay soo galeen oo ay xoogaa joogeen, waxay arkeen nebiga oo xaasaskiisu ay dhinacaha ka wada fadhiyaan, xaasaskii nebiga oo nin ay dhinacaha ka wada fadhiyaan, xoogaana markaa xaaladdu aysan jawi degan aysan ula muuqan. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi, rasuulkan wuxuu u sheegaa oo aan ka qosliyo, jawiga xaaladda aan bedelo oo aan u bedelo jawi farxadeed, waa macnaha nebigaan warbixin u sheegaa ayuu yidhi. Nebigu waa aamusan yahay, xaasaskiisaa dhinaca fadhiya. Cumar wuxuu yidhi, nebigaan la hadlaa, suuragal inuu qosle. Markaasuu Cumar yidhi, rasuulka Ilaahayow, bal ka waran gabadhii Ibnatu Zayd ahayd, waa xaaskiisii, oo maanta kule qabsatayo nafaqa i weydiisata hadeertaan oo tiri aw keen nafaqadii, oo aan qoorteedii qalloociyey, aan qoortii ka qalloociyey oo iska fujiyo, xoog macnaa aan iskaga fujiyey waay. Markaasaa nebigu qoslay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, hunna xawlii yas'alunanii alnafaqa, waa kuwaan anna dhinacaha hadda iga fadhiya, nafaqayna i weydiisanayeen, oo haddayba aniga tan lagu haysta, anna laygu haystay, laakiin waxaan ku dheeraa adigu dagaalaad gashay, anugu dagaal ma gelinoo xaalka waa isla fadhinaa nabadanna. Markaasaa Abuubakar istaagay oo Caaisha ku booday inuu garaaco damcay, Cumarna uu boodayoo gabadhiisa Xafsa ahayd uu inuu garaaco damcay. Labadoodii ayagoo dhahaya oo ku qaylinaya oo cananayo, ma rasuulka wuxuusan hayn weydiiseen, war edab maleydi, canaantaa la aadeen. Nabigaa ka reebo yidhi, jooga, shaqa kuma liidiine, ka leexda, ka baxa. Gabdhuhuna waxay yidheen, dumarkii oo dhan oo meesha fadhiyo xaasaskiisana waxay yidheen, ilaahan ku dhaaranay, rasuulka maanta kadib wuxuusan hayn ma weydiin doono. Markaasaa Ilaahay aayaadkan soo dejiyey, aayaadku takhyiir la kala dooriyo, la yidhaha adduunyo doorta, ha laydin fasaxo, maya ku sabra xaalkaas, ajarka Alla agtiisa ku sabra, labadaa mid doorta. Markaa nabigu takhyiirka markuu soo dega, Caaisha ayuu ku bilaabay, wuu u yeeray, wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegaa arrin aanan jeclayn inaad ku degdegto ilaa aad kala tashato waalidka. Arrin culus waaye, masalana ka fiirso, go'aan ha gaarin ilaa aad waalidka kala soo tashato, aabbaha iyo hooyada. Waxay tihi, maxay tahay? Markaasuu nabigu aayadan ku dul akhriyo khiyaargelinta ah, adduun inaad doorato iyo in kale, ama anigaadi doorato. Markaasay Caaisha waxay tihi, oo adiga miyaan waalid?
Kaala tashana marnaba tashi iyo gadaal ugu laaban maayo, go-aankaygu waa diyaar, Ilaahay iyo rasuulkiisaan doortay, meel kale aadi maayo. Laakiin warka aniga aan doortay haweenkaaga kale codsiga markaad arrintan u bandhigaysa ha u sheegin waxa aniga aan dooqday. Marka nabigu wuxuu yidhi warkaa anigu shaqa kuma lihi, haddii lay weydiiyo waan sheega, laakiin haddaan la weydiin iska sii bilaabin maayo. Markaasuu nabigu haweenkiisii kaloo dhan u yeedhay mid mid, mid walbana waxay dooratay Allah iyo rasuulkii iyo aakhiro, dunyana ma rabna yidhaheen. Sidaa ayay ku wada doortay ummahaatulmu'miniin sagaalkoodii marka radia Allahu tacaala canhunna, Allah ka wada raali noqdee. Aayaadku marka sidaasay ka hadlayaan. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, qul dhe liaswaajika, xaasaskaagii ku dheh, in kuntunna haddaad ahaateen, turidna inaad doonaysaan, alxayaata noloshii addunyaa dhoweed, wasiinataa quruxdeedii iyo dhaldhalaalkeedii, fatacaalayna kaalaya, umatickunna aan mutco idin siiye, oo xoogaa haweentii marka la furo waxa la siiyo mutcada la yidhaahdo, waxoogaa alaab sagootina, wa usarixkunna aan idin diro idin sagootiye, saraaxan sagootin, jamiilan wanaagsan, waan idin fure waa macnaheedu. Marka nebigu dalaaq ma uusan khiyaar gelinine, wuxuu khiyaar geliyey in noloshaan ay ku sabraan iyo inay dalbadaan in maaragta uu iska fasaxo ee uu diro. Waxayna dalbadeen ay qaateen inay ku sabraayaan. Taasay marka joogeen. Sagaal ayayna ahaayeen, sagaal haweena ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka dhintay uu qabay. Marka wain kuntunna turidna Allah, wain kuntunna haddaad tihiina layidhi, turidna Allaha, Allah inaad doonaysaan, iyo warasuulahu rasuulkiisi, iyo wadaara daartii alaakhirata dambaysay, aakhira doon iyo janno iyo barwaaqo iyo khayr halkaa haddaad sugaysaan, wixii adduunyo idin siiyaba aad isaga sabri doontaan, fa ina Allaha Allah acadda alla waa u diyaariyey lilmuxsinaati gabdhaha wan wanaagsan oo minkunna idinka ah, idinka xaal aad ahaateen waay. Minkunna idinka mida dhihi maysid. Maxaa dhacay? Haweenka ummahaatulmu'miniin dhammaantood muxsinaaday ahaayeen sagaalkoodiiba. Marka minta tabciidiya ka dhigi maysid, bayaaniya ka dhige. Minkunna idinka xaal ay ahaadeen kuwaas wanaagsan waay. Ajran ajarkoo cadiiman wanaagsan, cadiiman weyn aan u diyaarina ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. War haddaad aakhira ay Allah doonaysaanna ajar weyn uu Ilaahay u diyaariyay. Sagaalkoodii nabiga ayay doorteen calayhi salaatu wasalaam, Allah iyo rasuulkii ayay doorteen iyo qiyaamo ayay doorteen. Waa sagaalkoodii. Waxayna ahaayeen sagaalkoodii waa Khadiija ayuu nabigu hore u guursaday, waana geeriyoota, iyadoo waa ka horreysa takhyiirkan. Sagaalkii markaa uu nabigu qabay waxay ahaayeen Caaisha iyo Umu Salama iyo Xafsa iyo maaragtay Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya iyo Zaynaba binti Jaxsh iyo ayay kamid ahaayeen. Marka waa iyo Juwayriyata bint Alxaarith, gabdhaha ayaa kamid ahay. Sagaal ayay ahaayeen. Sagaal ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dhintay oo maaragtay calayhi salaatu wasalaam. Sagaalkoodiina nabiga ayay doorteen, meel kale ma aysan aadin waay. Sagaalkoodiina nabiga ayay doorteen calayhi salaatu wasalaam, meel kale ma aysan dooranin oo ikhtiyaarkoodii halkaasuu ku dhacay waay. Mid walbana waxyaaba u khusuusiyaadoo ayada u gaara ayay lahayd waay. Ilahi wuxuu leeyahay: wain kuntunna haddaad ahaateen, turiidna Allaha, Allah inaad doonaysaan, wa rasuulahu rasuulkiisa, iyo wadaara daartii alaakhirata dambeysay, fa ina Allaha alla acadda waa diyaari lilmuxsinaati gabdhaha wan wanaagsan oo samafalka sameeyay, minkuna idinka xaal ay ahaadeen oo idinka ah waay, ajran ajarka oo cadiiman weyn ayuu Ilaahay u diyaariyey subxaanahu watacaala wa. Yaa nisaaa annabiyi, nebigii dumarkiisiiw, war xaasaskii nebigow, man ya'ti midii la timaada oo minkunna idinka idinkamida bifaaxishatin xumaan, xumaantoo mubayinatin cad, xumaan cad oo bareera oon geed lagula galbanoo bannaanka taalla midda la timaada oo la soo istaagta, yudaacaf laha waa loo labalaabi doonaa alcadaabu cadaabki. Maxaa yeelay darajada ay gaarto mu'miniintoo dhana hooyo looga dhigay. Marka haddee dadka kale kuma aysan mustawo naqanayso, cadaabkeedii labalaabuu naqanaa xumaan cad bannaan hadday la soo istaagto. Wa kaana daalika arrinkaas wuxuu ahaaday oo in la ciqaaba qofkii xumaan la yimaado calallah alla weyne korkiisa yasiiran mid ku fudud. Aayadahan marka Ilaahay wuxuu wacdinaa haweenkii nebiga ee Allah iyo rasuul doortay ee daartii aakhira ee amarkoodii ku sugnaaday rasuulka hoostiisii. Waxaa laleeyahay xukunkiina iyo arrimihiina oo idinku gaaraa jira, qofkii xumaan la timaado idinka idinka mida oo mukhaalafo nebiga khilaafto, dabeecad xumo la timaado, mid ay ahaataba, hadda markaa shardigu ka dhalan maysa inuu dhaco, qasab maaha. Way wanaagsanaayeen, ma dhicin shardigu, mana halaabin. Waatii nabigaba la yidhi: lain ashragta layaxbatana camaluk. Nebiguna hadda maba shariig yeelayo. Ayaguna marka waa wanaagsanaayeene, hadda waxaa laleeyahay hadday dhacdo maba dhacaysa waaye, xumaan cad mid idinka mid inay la timaado oo mukhaalafo iyo nushuus iyo dabeecad xumo waay, ee zina ma ahan. Nebi xaaskiis weligeed ma zinaysan, way dhacday inay gaalowdo sida Nebi Nuux iyo Nebi Luud xaasaskoodii ay gaalo u ahaayeen, laakiin nebi xaaskiisu zaaniyad naqatay mar raba ma dhicin, mana dhacayso. Waa Allah ayaa dhowray oo taranka nebigii Allah ayaa ilaalinaya, waa nebiyada alloo dhan ka mida. Marka hadda waxaa la yidhahaa xumaantan waa macnaha mukhaalifo iyo nushuus iyo dabeecad xumo iyo arrimahaasi la timaada. Yudaacaf laha alcadaabu dicfayn, cadaabkii waa loo labalaaba, adduun iyo aakhiraba waa la ciqaaba. Ileen maanta iyadoo xur ah la khiyaar geliyey, iyadaa dooratay, haddana xumaan kale la imaanaya maya, sidaasaa laleeyahy. Wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Yaa nisaaa annabiyi, nebiga dumarkiisiiyow, xaasaskii nebigow, man ya'ti qofkii la yimaada oo Kuna idinka idinkamida, bifaaxishatin xumaan, mubayinatin cad, xumaantoo cad oo iska muuqata, yudaacaf laha alcadaabu, cadaabkii ayaa loo labalaabaa waay, dicfayni labalaab. Wa kaana dalika arrinkaa wuxuu ahaaday cala Allah alle korkiisa yasiiran mid ku fudud. Waman yaqnut, haddii qofkii qalloocata la sheegay, qofkii wanaagsanaatana waa la sheegaa, waa cadaalada alle. Waman yaqnut, qofkii adeeca oo minkuna idinka idinkamida, lilaahi Allah adeeca, wa rasuulahu rasuulkiisa, wa rasuulihi rasuulkiisa adeeca, oo watacmal camal fasha, saalixan camal wanaagsan, nu'tihaa waan siinaynaa midaa ajraha ajarkeedii maratayni laba jibaar asagoo ah, waa cadaaladii rabbe. Wa actadnaa lahaa waxaan u diyaarinayna risqan risqigoo kariiman wanaagsan. Midda Ilaahay rasuulkii adeecda oo ajiibta oo wanaagsanaatana, Ilahay wuxuu yihi ajarkeediiyaan labalaab u siinaynaa, risqi wanaagsanna jannada ayaan ugu daarinaynaa. Maxaa yeelay waxay la joogayaan nebiga darajooyinkiisa ay la joogaan, fii aclaa ciliyiin fowqa manaasili jamiici alkhalaa'iq ayay wax ka degayaan, fi lwasiilati alatii hiya aqrabu manaasili aljannati ila alcarshi, halkaas ayay degayaan waay oo nebiga ay la degayaan calayhi salaatu wasalaam. Waman yaqnut, midii adeecda oo minkunna oo idinka idinka mida, lilaahi Allah wa rasuulihi rasuulkiisii adeecda, oo watacmal camal fasha, saalixan camal wanaagsan, nu'tiha waxaan siinaynaa ajraha ajarkeedii maratayni labalaab isagoo laba goor ayaa ajarkeedii la siinaa. Wa actadnaa laha waxaan u diyaarinaynaa risqan risqi, risqigoo kariiman wanaagsan oo janno ahaaday wa. Yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa. Aayadka darsigeena dambe ayaan kusii qaadanaynaa. Darsigeena halkaa inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.